Hanala gumaysto de inta la doonaya intaasa moogtay, waa inta qori la doonayo sooma. Marka waynu arkaynaa markaan shashada ka jabnaynu eegayna.
Maya, xunku dhalay waa waxay rabaan. Dhegeyso, mid baa kuu hayaa, laakiin hadda fiiri,
Intaasay doonayaan. Lixdankiina saasaa noo gasheen habro. Horta lixdankii dhanna waa shan moogtiin.
Maya, Ilaahay Maanta wax yar u kaadi dee inaadan ana aan hadlay. Hadda militariga idinkaa haysatiin, fiiri. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Ukaadi bal, meesha waxbaa ka socda meesha.
Waxaan laguma mashquulo dadkana, waa iska hawshooda, waxaan yahay hawshooda iska waa. Bal xagga sare soo fuula dee, qofkii doodayo xaggan sare kaale oo shaashadana gargaraaca dee.
Maya, waa inaad loo kasii baxayaaye. Mid baan kuu sheegayaa. Maanta dalka adaa ugu sareeya, ee meesha ugu sareysa adaa jooga, militarigii oo dhanaa haysataa, wiil yar baa tahay. Waxaan ku leeyahay dalku waa ujeedaaye, dalku wuu baaba'ayaaye, madax kajabisaa bilowdaye. Dee dalka waxaa ku qabsataa military forces ku qabso, weligeeda military forces lagu qabsan jire ee dalka badbaadi.
Waxaan ku ori waxaan ku ori waa inantii la deganayda ayaan halganay, waa nicmaanow meesha qabso oo ma garanaysaa. Eeg, baasha saa uma shaqayso. Baasha waxay ku qurux badan tahay sideedeena markaynu safka wada galno, dadkoo dhan, Soomaaliya o dhan waynu ka adagnaa, sankaanu ka mudnaa moogti. Anigana markaa burjigaygu waa shaqeeya, aan kuu sheegay, burjigaygu markaasuu shaqeeya.
Dee waan ku daba taaganahay, waan ku daba taaganahay.
Bal horta ii kaadi, ii kaadi, shanshada ay naga jebin.
Haddaad igu qabsato military forces waa ku adeegsamaya.
Maya, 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 waxaa laga tegay marka adduunka military force waxa ma shaqeeyo. Laakiin markaa isku ururtaan ee maxaan ku dhahdaa, ii sheeg, uu cadowga inaga faa'iidaysto. Iminka inankaa yari markuu sideedda walaaladii haysto suu hanjaba waa adiga arkay qoladii iswaalwaalaysay ee maxaan ku dhahdaa, Sool bari edeb geelkii xitaa ay dhici jireen iyo arigiiba uma soo doontaan Habar Jeclo, soo moogid. Way ka caageen, way ka caageen moogtay. Waa burjiga Arabbaa shaqeeyaan kuu sheegay. Laakiin markaa isku ururtaan waa araxdaynu ka jabaynaa. Dee burjiga Arabna ma shaqaynaayo meesha, waa nagu duminaysaan habro, waa kibirteen. Marka waxa weye dee waa Allah sahlo, Allah sahlo. Bal soo dhowo sarreeyo, soo dhowo sarreeyo guud, waa askari baaba noo yimid, waa bal soo dhowo.
Waan salaamay.
Calaykum asalaam, asalaamu calaykum baa la yidhahdaa dadka, salaamu calaykum dheh. Waxay naga dhigan in adeere assalaamu calaykum baa la yidhahdaa dadka intaas.
Waa adigu iska caadiyey. Waxaan ku uri, inantu maxay tidhi? Waddanka ha qabsada jananku.
Inankaa yare Arab bay doonaysaa inay maaragtay
Marka ayuu ka qabsanayaa dee, Mareexaan baa ina qabsaday.
Dee habrahay doonaysaa inay igu buuqaan moogtay, ay igu buuqaan oo waxaan ku dee habruhu way isu badan yihiin moogtay. Habrahan waa imtixaan niyo, habrahan waxaan ku ori waa imtixaan Ilaahay moogtay, waa imtixaan Ilaahay. Marka habruhu marka waxa weye buuqiini waa batay, marka digsigii iyo dee waa kibir unbaad ka qaadaan moogtay. Marka waxba inankan yar militarina kuma qabsanaya, miskiinkan yar ye. Waxaa ma ogaya dee qof walba qofkiisu wax ku yahay. Meeshii haddaad xumayseen waxaa yeelaysaa maaragtay aynu ku kala dareerno, 60kiina idinkaasaa inoo jabiyey moogtay. Habrahaasunbaa dee halkaa inaga riday iyo tala xumada moogtay. Iminkana tala xumadunbaa dee meeshay kasoo socota, yo yo ya ya u a i i waxaas nolol maahan niyo. Ii waran, ii waran, adu yaad ka tahay, yaa tahay adu sarreeyo bal?
Habrahan ka mid ahay anugu, habraha.
Habrahee tahay de? Habruhu waa imtixaan. Habraha niyo ila dhashay wax ka imtixaansan ma arkin. Habraha imtixaan baa iga haysta aniga.
Dee habraha odaygoodii baa warrimi kara leh.
Tani odaygeedii de muxuu ku sameeyaa in adeer? Waa idinku xiiqnay, ku dhahdaa xishoodkii wuu naga dhamaaday iyo samarkii yaa.
Wallaahi bilaahi.
Meel baa bilaa baawarka yaradii.
Dee in adeer bilaa baawar maahe, waxaan ku uri qof walaalkaayoo kula eg aan kal xishoota lahayn, aan quruxdooda rabin iyo qiimahooda. Waa 25kii August ma ilowday markaan isku ururnay, aan buurta isku fuulnay, sidii naloo soo jabiyey, saanu kabaha ugu soo cararnay, saynu bagashta u haynay. Maxaan ku dhahdaa, qoladii Habar Jecle iyo qoladii, maxaan ku dhahdaa, ii sheeg Sacad Yoonisay u bashbash lahaayeen sidii Ceergaa, wixiiba ma ilowdeen durba. Waxaan niyo habrahan imtixaansana ma dhergaan habruhu limale. Qof walba markuu meesha yimaaduu kibraa. War imtixaankan habraha inaga haystan niyo habrahan odaygooda maxaa iga dhigay talo? Anna maxaan horta arabku mayaanu habar lahayn? Bliikadan qaamuskooda soo baaray.
Wax wareersanaa tahay, Ilaah baa iga sareeya.
Bal arabkan habraha loo soo raadiy sidan.
Habraha waa inaad dumaashaan bay xaq u lahaa.
Ta inaadan maxaanu dumanlaa idinku wareernaya ma mar walba waxaan ku uri ya iminka bal wakaase eeg doorashaynu galnay baynu moodnay in maaragtay qoladaa cadhaysan meesha la geeyo. Okay, qoladan cadhaysan waxaa laga kari la'yahay war dadkan haga maalinba labay tallaajada gelinayaan, mid bay sniper ku dhufanayaan, mid bay waxaan ku leeyahay naqaskiiba waa maxay waxaani shaqada xaggeed ka soo barateen idinka shaqada meeshaa ka soo barateen ii sheega aniga qoladan garxajista iminka meesha haysato naqaskana dadka ku dhejinaysaan waa maxay hay anu waa yaabanahay waa maxay dadka naqaska lagu
Hay qolada qarxisay cad bay wuxuu leen jirtay hoos ahaan hadda waxba usxabaalka may aqoon.
Inaadeer waa maxay markaa usxabaalkan iyo balaayadan la soo baxdan iyo macnahan iyo mooyi wax diray iyo in 48 saacadood ninkii dhammaay arrimaha gudaha haystay maxaan ku dhahday kii biliiska ahaa horta kan doqonkii biliiska ahaa maxaa meesha geeyahay mu ciidankiisii askarta maxaa militarigiisii kasoo kaxeeya horta odayga waa ninka horta meesha ha laga kaxeeya bilaa caleyk ninkan dheer meesha ka kaxeeya khibrad ma leh meeshaasuu hoob jacda hayn jiray waa militaro wuxuu yaqaan oogtiisii ha la geeyo.
Nin araba in loo dhiibay ahayd.
Dee ninka arab uu idin gaagaabinaya maxaa yeelaysaan wallahi dhagahu idinka guraya iyo cidiya maxaa yeelaysaan markaa?
Maya maya Fiiri fiiri in loo dhiibay ahayd nin araba.
Dee soonigan kule ma aha arabku habrahan markay ku ciyaan cidiyuhu ka gurayaa miyaan ku lahayn arabku ma inuu qoslaad mooda aduu?
Na war cidiyaha ka guree me waxaa ku dhahay booliiska in arab loo dhiibay ahaydaan ku dhahay warka.
Ah, annagu haddaan meesha nimaano biliiska oday hadlay ma arki karno.
Maya dee Fiiri dhegeyso, arab waxaa ku jira saraakiil waxaa ku jirta aad iyo aad khibrad u haysata ma fahante ninkani waa force military waaye ninkan military waaye.
Marka Dadka kale maxaynu siinaynaa marka dadka kale maxaynu siinaynaa waaye meeshaba ma waxaynu ka dhignaa reer Sheekh Saxaaq meeshaba ma annaga isku wareejinaa yaa ilaahay garan.
Waa military inaad Ay Ma gada bursi loo dhiiba dee walba.
Maxaanu ka garanaynaa dee waa ninkaa dee meesha jooga hala weydiiyo qoladii buurta weydiiya dee waa kanay waladuma qoladii buurtaa tahay horta qolada meesha
Haa, anu qoladii buurtaan ahay laakiin awooddiini siinaya ininku kuwa arrimiya bal.
Dee maxaynu ku aragnaa marka guulwadaanu kuu noqonaayo tolkaanu laynaa adu caqligaa lahaa aan su-aal ku weydiiyey.
Dee Maye arrimaha gudaha inay eeg
Aduma waxaad leedahay waxaan kuu dhiibay jalankii militarigee qoladan habar awal ma waxaad leedahay qofkii hadlaaba qoorta ka gooda maxay sameeyeen qoladu miyaanay cashuur bixiye ahayn miyaanay muwaadiniin ahayn?
Maya maye waxaa dee taa militarigu shaqo kuma lahabe.
Waxaas waa ceeb weeyaan inaadeer waxaas waa ceeb.
Arrintii amniga ayaa gacanta ku haya.
Dee mooyi maxaanu ka garanaynaa idinkaa la lumaya meesha maydaan madaxweyne ka ahayn oo niila dooran idinku meesha maydaa.
Hayeeg inay rabta isfahanade Sidii rag waaweyn aynu yaro wada hadal.
Ha. Ninkii odayga ahaa waa hurdaa madaxweynihii.
Eeg madaxweynuhu ka seexdo wuxuu u dhiibay wasiire iyo jaran ma garatay?
Ilaa waxaan ku iri ninkii dhammaaya barisaab xogeenka ahaa ayaaba leh maxaan ku dhahdaa oo dadkii kicinayoo leh maxaad u ooyeysaan maxaad qoryaha qaataan oo dagaalantaan waa waxaas.
Waxaa weyn Arrimaha gudaha awood baa la siiyey awoodda la xisaabtamaan waa xaq bay u leeyihiin.
War inaad meesha inaad dumisaan war imaada reyaal meesha inaad dumisaan baad doonaysaan habrahow annagu waanu isku fahnay bahasha sheekada beri horeanu fahnay moogta waxaa wadaan waa waxbaad damacsantihiin wixiina dadku uma sheegi kartaan moogta waa la baqanaysaan.
Horta kolley Horta aynu shiro fahano.
Ah, ama ogaadeen nagu soo hubeeya ama balaayo kala keena ama cirfiid kale noo keeno annagu saddexdaa habrood sanadkan waa noogu jirtaa.
Waa dhegeyso. Hadday xaaji rag dhex marta ma aragtay dee in gudboon baa ku loolanta.
Dee maxaa jira Dee inaadeer waxaan maxaa jira
Ma garatay? Marka ilaahun baa laangaab adiga kaa dhigaye.
Dee laangaabkaasaad ka shaahayn laadeen.
Dee intaa miisaan kale baa waddanka ku loolamaysee kolba dhinaca loo batuun raac.
War hadda laangaabku mar hadduu kaco waa beso waxaan ku udhi waa adka oo waxaan ku udhi ilaahay baana habraha ada in laga adag yahay ii sheegay ma ogtay qishkoodaan hayaa ma ogtay aniyahow anaa xishooda ma ogtay waxaan isle waa malnaya waxaan kula dhashay islaamahan iska daayo.
Maya tamaryari baa ku haysay tamaryaradaada ku yakow.
Inaadan xaggay tabaryarayga haysaa xaggeed ku aragtay nin tolkii usoo xiniye weyn adugu maxaa aniyahow xaggeed ka abuurtaadu wey sidee adu haaya ma nin waxaad aragtay tolkii u xiniye weyn dadka xiniyahaada day ummadaha kalea loola tagaayo waa ku sidee inaadeer ma nin araba waxaad aragtay xigaalkiisa ku dhacdhacay inaadeer qodhaya xeelada inaadeer waxaasaad igu waaninaysaa imika.
Maya arrin xumadii yaraydee Tala xumadii yaraydee laydinku yaqaanay unbaa ininkee idinku dama qaadi karaysaan.
Maya aduu aan iska tala xumaado laakiin mar hadduu tolkay iga ammaan helaayo aan eedadarro ula iman aan maxaan ku dhahdaa hadday qadayaan xitaa aan idhahdo waa baskada habruhu ha dhargaane eeg hadda intaa waxaan is idhahdaa dharga ma ogti inaad dharagtiba eedadaraad keenteenba sii yimaadaba afku taagaya waa maxay waxaas?
Xaq buu leeyahay.
Xagee nagu wadaan markaa waaye xagee nagu wadaan?
Xaq buu leeyahay ninku markuu meesha qabsado inuu ku laandheereeyo.
Dee inaadan inaga daaya ma ciilqabaynu noqonaa markaa mar walba. Ii sheeg inaadan haay kii kursiga yimaadaaba habartii eeg habartii kursiga timaadaaba miyay dhegalaadaho miyay indhalaadahay?
Iyo waxaan meesha waa lagu
May dadkan canshuurta ka ururiso, wixii loo idmada may halkaa marto, ile waxbaanu u dooranay garanay.
Anigu waxaan filayaa
Wanii wayna rogaysaan habrihiinow, wayna rogaysaan.
In lagaa baawar batay adiga oo adee cuquba hadlaysa.
Gala yaryarkii calaysnaa baa tahay. Kolley nin Habar Yunis saa umu hadleen, kolley nin Habar Yunis oo Arab Sheekh Isxaaq yaqaan, wallahi inaanu saa u hadlayn iyo bilaah. Inaad ma qoladii yarayda waxaa tahay aynu bahad wadaagta ahayn ee aynu isku ciidinin jirnay ee qoladaasaa tahay. Inaad bal ii sheeg horta yaad ka tahay Garxajisado halaha ka yar soco.
Kole intii Abakar Muuse kala gaadhay la odhan jiray beribaysankii Dhagaa yara gooyeen baa xasuusataanoo.
Alla maaha. Inaadeer halna maaha, annagaba suldaankii waa anagii niibnaye, waxaas wax weyn maahe. Adu ma kuwaasaa tahay markaa? Inaad ma ciidagala yaraa tahay inaadeer? Wallahi intaas waa inoo dhexe. Ni waan ku arkay niyo horta adu waxba kuma weydiinayo adu dee weligeenba waxaan iska ahayn ma ogtahay.
Anigu dee laakiin kumaan odhan Arab yaad ka tahay.
Ah, may anaa isku kaashay, anu isma qariya inaadeer, isma qariya, anu isma qariya niyaho. Nin Haashim oo reer Cali oo reer Siciid aan oo afka taaga waa lay garanaya weligii xitaa magacayga ma bedelin.
Caliga waa arabba ma yaqaanaane haddaba arabba ha sheeganayne.
War heedhe, heedhe.
Iskaga xaadir.
War heedha, i dhegeysa, aniga anu magacayga ma bedelo, magacaasaa la yidhaahdaa, waa lay garanayaa in Maxamuud Ursamaan ahay, magacaygu waa Cabdirasaaq. Dee meelaha malaa Twitterka iyo matmaadida meelahan dee adu waxaa tahay qolooyinkan halkan markay ya halkan unbaa dee iska yar dhex wareegtaa, ma ogta?
Ha.
Iyo meelaha arrimaha waaweyn laga hadla kaala ee lagu gorfeeyo, ma ogta? Halkaas aad ugu arki lahayd. Meelahan waaban ka xishoodaayo, dee dad waalan baan arkaa wax meelahan soo gala, ma ogta? Qabiilada caayo oo nasabka wax ka sheega oo maaragtay bahal xun raadiya. Maxaa wixii yaraa aad dayday jirteen? Muxuu ahaa fiyuuski? Ii sheegdaa wixii yaraa, ii sheeg libaax iyo diyaaradda. Anu waxaana ma eega, alxamdulilah, maaragtay. Marka inaadeer waxaad yeelaysaa may qola wax soo qorqoraysa. War inaadeer anu xigaalka kuma fogaade, ninkan hadduu doona waa ciidagalayar wax iska caytamee, intaas waa iga kaftamee.
Anigu arab
Cali aan hode ah, anu afkaan taagaayo, nin reer Cali aan hode, meelahan hoose kuma noqnoqda, ma ogti? Qofka luquntaan ka jebiya sidii libaaxaasaa luqunta ugu jebiya, haddii kale waa isaga tagaa.
Ku soco.
Qabiilada ma caayo anu, xigaalkana ma caayo, umana xoog weynaanu xigaalka. Marka inaadeer waxaad yeelaysaan ni horta meesha ciidagalaa waalay sida la ii sheegay, ma ogti? Meesha waxaa la yidhi ninkan Qadar ee madaxtooyada jooga, ninkaasaa meesha waalay iyo qaar kale iyo koox kale. Ilmaada reer waalida inaga daaya, magaalada ha inaga duminina. Adduunyada maantaan ugu wanaagsannahay, dadku isku soo yar dhowaadeen, qaluubteena isku yar fiicnaatay, doorashadii way naga yar baxday. Idinkana miirsado, cuqdada ha idinka yar baxdo, dhiigeysta, nafaqaysta, hilibkiinii yaraa iyo wixiinii yaraa iska lafaysta, suudiini hawshiina iska wata. Inaadeer maxaa dadkaa u laynaysaa? Xigaalka daaya, yaa Ilaahay garanaya bal dadkan dadkii laga qabanaya
Waaye kuwa kalena dee wuxuu yidhaa sheeg arrinta qaybide.
Dee inaadeer waanu u sheegnay, wayna maqlayaan. Qoladaasi waa qolo qabow, ma kulula, ma ogtay? Ma kulula idinka, laakiin kar baa idin haya iyo kulayl, ma ogtay?
Daniyo hayeso kuwan koobiyeynaya uun arrintii raydee berigii annagu aanu geysanay dee nalagu kalifayay weliba.
War inaadeer 3 bilood baad maraysaan, maxaan ku dhahdaa, ii sheeg dhowr iyo soddone, maxaa seexu wadaan? Miyaa waalantiin horta? Haye, waa maxay waxaan yaree?
Annagu waddadii Biligubadla macadhisayna maaha, waa ku sideedii adeer.
Anuu nin Arabaan ahay, ma wada iyo waxaasaan niyahow waxaa hoosba uma egay, waa kusa nin Arabka maad baran miyaado?
Haye.
Meeshan soonigii waxaan ku iri weligaaba kugu hayay maa berigaa kala shakiseenaya aanu odaygii Afweyne la dagaalamayn, miydaan kala shakin horta berigaa? Ila habrahaas unbaa nawaalayay. Eeg hadda meeshan way iska barakaysan tahay. Meeshan waxaa la yidhahdaa Balligubadle, waa meel iska barakaysane, wadda iyo waxaa uma baahnee. Waxaad yeelaysaan dee waddadana dee soo canshuur bixiye mihiin adeer, waa kusa meel canshuur bixiye ahayn, wadda lay dhiso, haddii isbitaal lay dhiso, dee dadkun baan lamid ahay in adeer, dadkaa Somalilantaan lamid ahay, maogta? Waxaas big deal maaha.
Haye.
Hadee inaadan canshuur bixiyaan ahay.
Stadionkiina waa lagu sharciyey.
Oo waddada mabaad baad igu siisa markaa waaye, bal ii sheeg, mise waa meel kalead ka soo xadday? Yaa Ilaahay.
War Stadionkiina waa lagu sharciyey.
Niyo Ciidagalow imtixaan badan ahaayo, niyo Ciidagalow meeshan ka fadhiista, dadkii waa la helay. Maxaan ku rahdaa, madaxtooyadii waad fadhidaan, dadkan canshuurta ka qaada, edabdarrada ka daaya, eeridan iyo cayda. Horta weli ma mucaarid baatin? Anu waa garan waaye horta.
Weli way caytamayaan.
Inankii Liibaan Cadaala waxaan ku idhi ee aad inaga waasheen aan abtiga u ahayn ee aad waalida ku rideenna cidlaad dirteen oo islaantii oo barooranaysaan aragnay habeenkii dambe. Balaag hadda inaadan xishoodkan ha ka tegina.
Waxaad yeelaysaan ka fadhiista magaalada. Baabulaahigana waxaan arkaya isagoo Hargeysa dhex marmarayo leh halkaa ciidagala iska leh, halkan waxaa le maxay maxay. War waxaa waa laga tegay adduunyada inaadan meesha waa magaalo.
Waa runtii.
Inaadan maya, meesha waa magaalo dee haaye. Meesha maanay Hargeysadeennii ahayn, meesha maanay caasimad ahayn
Caasimadda dee inay ciidagala leeyihiin, inay cidi iskuma haysee taan buuqa gelinayni.
War inaadeer, Ingiriiskaaba waxaa inoo kala sheegay berigii maxaa niyo waxaan ciidgaluhuna waa badowniyaho. War inaadeer, waxaa yeelaysaan badownimada intaa iska daysaan.
Leeyihiin maba
Meesha waa
Intaad Ingiriiska tiigsanaysa adigu maxaad ugu qarin laday?
Hal xaafaday ka degaan.
Dee Maya, berigii Ingiriiska wuxuu ina yidhi horta maad ogaan dee aad u taariikhba maysid malaha.
Haye, Ingiriis maxaad igala tiigsanaysaa? Inagu meynaan
Dame waxaan kaala tiigsanayaa.
Haye, waxaad u sheegtaa.
Ingiriiskaa yidhi ha usoo aroorina dooxa, ma ogtay dooxa maxaan ku dhahdaa Hargeysuu yidhi.
Iyuu ku yidhi markaa?
Kiina xoolaha dee inta degan, dee inta degan meesha.
Ee maxay de?
Meesha meel lagula deganayn ma abuurtaadu ma keligaaba meesha dee maqaaxi yar unbaad la timaaday.
Haye.
Meel imaadeen salaxareedan unbaad dee inaadan waa ku sidee haaye iminka dee meesha waa social media, ma hoostaan dee waa
Meede caasimadda cidima kala sheegataan oo dadka waanu kusoo dhaweynaynaa mar dee si wanaagsan baa caasimadda.
maxaa Ilbaxnimadii meeday soodinkan 2025 kale halkan waa halkii ina qowdhan, halkan waa jicaboor. Waxaas waa ceeb inaadeer. Meeshu waa magaalo, billah calaykum. Meesha waxaa la doonayaa dheelkaa ina iid uu inoo dhisay iyo qaar ka waaweyn oo five star ma ogtay. Waxan waa laga baxay ree hebel iyo ree waxaan naga daaya, billah calaykum, ina waalina. Waalidan inaga daaya ilmaadeerayaa.
Hadday iyagoo baadiya ka wada yimaadeen.
Adduunku wuxuu marayaa globalization wax la yidhaahdo, ma ogtay? Adduunku wuxuu marayaa globalization, waxaa la marayaa maxaan ku dhahay adduunyo casriya, ma ogtay?
Haye.
Ilmaadeerayaal, baasha hoos baa loo yar baasha idinka waa qaawinaysaan niyo, waa qaawinaysaanba, ma ogtay?
Aniyo annaga warkayagaa iska caddaane.
Inaadeer inaga daaya, saas si maaha inaadeer de meesha waa haddii kale waa
Been khiyaali baynu ku wada hadalnaa, runta haddayna isu sheegaynin.
Dee daabiyad baynu ka dhigaynaa markaa inaadeer, ma waa ku sidee inaadeer meesha ma daabiyad baynu ka dhignaa markaa? Yaani caasimadii dhammayda ummadda ahayn inaadeer, maayarkiibaa haysataan dee ciidagala waaliday inaga daaya billah calaykum. Madaxtooyadii baa fadhidaan, waa qadaysaan imika, ganacsigii baa haysataan.
Warle waqtigayagii baanu gaadhnay taas.
Bal eeg inaadeer. Bal inaadeer eeg intaa haysataan, eeg ganacsigii baa haysataan, haddana idina idima cowrida, moogtay? Allah u barakeeyaan idhahna waa walaaladeen. Dee kolle anu duldulun ba iga soo gaaraya, moogtay? Eeg hadda, bal eeg dadku suu u kala iimaan wanaagsan yahay inaadeer. Idinkuma haysana inaadeer dherga.
Haye, hataa xaggaa iyo sidii wax yar cuqdad hadlaaya baad inaa ugu yar eeg tahay.
Ilaahay garan. Inaadeer wallaahi nin carabaan ho inaan cuqdad hadlayn, aan weligiina cuqdad hadlayn inaadeer. Anu haddaan ku dilayo waan kuu sheegaya, mogta? War haba burka iska qaban ku leeyahay, iimaanka lagaa qaadi. Laakiin inaadeer waxanaa wadaan iyo daabiyadan inaga daaya, hadalladan xanaftale inaga daaya, gacmahan aad taagtaagaysaanna inaga daaya. Ictiraafkiina keena de, ictiraafkiina keena sidii berigii abtigii Cabdiraxmaan Tuur, Ilaahay ha u naxariistee. Ictiraafkii keena, qaladaydu ku dhacday maxaad faraha la taagtaagaysaa?
Sunaga dhirdhirinle cag dhigilaba ee super subeer.
Baashan fara taagtaaga ka daayo Iyo dadkan aad oksijiinta ku xidhaysaane, ictiraafkii keena.
Halkan dumaruun ka boororanaya.
Idinkaa dhegihii libaaxa haye, miyaydaan madaxtooyadii fadhin? Mise baashiba malaa de run ma moodaanba inaad madaxtooyadii joogtaan? Yaa Ilaahay garanaya. Inaad adeer taladii dalkaa haysaane dadka haga, inaad maadareela dadka haga.
War waan islaamay.
Cashuurta ka qaada.
War waan islaamay adiga inantaba.
Alxaaq min asadaq inaad idaa eedaankaasaan alxaaq min asadaq iska tuka salaadaada inaad war waa maxaan ku dhahdaayey dee kuwiinay wakaa intaa ka badan anu ma garanayo tolkaa dee waxaan u sheegoo kale ma garanayo. Marka Ilaahay quluubtiina ha isku soo jeediyo, quluubtiina Ilaahay ha isku soo jeediyo, quluubtiina Ilaahay ha isku soo jeediyo.
Haye naadeer.
Marka salaam baa ka dhacaya.
Wanaagsan naadeer, waa iska sii seexanaya.
Haye naadeer.
Haye naadeer, waa mahadsantahay. Iska sheekaysteen wallahi wiilashaas, maasha Allah. Hadda waqtigayga yaa la gaaday, seexa jire. Yaa habeen wanaagsan guys. Meesha uu lugta ku leeyahay madax jabiska la ogaanaya. Haddii sirdoonkii hore uu dalka joogo, meeshan arrimahaani ay ka socdaan la fulinayo ayaa ogaanaya. Kow markay dalka ay qabsadeen, because waxani waa waxay baleen ay soo dhigteen waaye. Waxaan mabda'an iyo baleenkan beri horaa lasoo dhigay. Kow maxaa laga bilaabay? Dalka sirdoonkiisa in la burburiyo ayaa laga bilaabay. That's means maxay tahay? Dalku wax kasta oo cadow ah oo soo gala wax sirdoona male, waa la iska soo geli karaa marka, because waxaa la wiiqay hay-addii weyneed ee sirdoonkaa la wiiqay ee dalka ilaalinaysay.
Maxaa kugu soo xigay? Booliisku dalka ma ilaali jirin? Runtaa la rabaa. Sirdoonkaa ilaali jiray, sirdoonkaa soo qaban jiray, sirdoonkaa xirxiri jiray, sirdoonkaa maaragtay keeni jiray xabsiyada, sirdoonkaa qaban jiray, sirdoonkaa dili jiray waxay arkaan. Yacni waxaa weeyaan hay-addii sirdoonka ayuu Cabdiraxmaan Ciro markuu yimid uu baabi'iyey. Taas assassination waaye, guys, fahma wax. Assassinationka wuu bilowda. Marka hadda maxaa bilowday? Madax jabiskaa bilowday. Fiiri hay-adda intaa sirdoonka la baabi'in. Fiiriya, maxaa la tijaabiyey? Waxaa la tijaabiyey, fiiriya, kow markuu Ciro yimid, habeenkii la doortay, habeenkii ku xigtay ninka sirdoonku bedelay. Qofkii ugu horeeyay bedelayuu ahaa? Ii sheega baragow. Qofkii ugu horeeyey hay-adduu bedelay ugu horeysay uu magacaabidda ku bedelay, ii sheega baragow. Cariyaa xasuusta? Raggiinan meesha saaranaa la hadlayaa. Ka soo baxa muudka. Maalintuu Ciro yimid, markii loo dhaariyey, 2 beri markuu joogay, hay-adda sirdoonka ninka haystuu bedelay oo wareejiyey qofkii.
Waa halkay Somaliland ka noolayd.
Haa, shaqsigii ugu horeeyey uu bedelaan ku leeyahay. Bal u fiirso Ciro inuu dalka burburinayo, uu munaafaq munaafaq. Ilaahay waxaan ka baryay Ciro inuu kitaabka qabto. Ilaahayow, waxaan kaa baryay kitaabka jaamacuu maray, Rabbigayow uu Ciro qabtaa oo dalka ka qabtaa.
Aamiin.
Ilaahay baa u baryay Ciro.
Ilaahu aamiin.
Maalintuu kow Ciro la magacaabay ee la yidhi madaxweynaa tahay madaxweyne, hay-adda sirdoonku ku dhaqaaqay, hay-adda sirdoonku baabi'iyey. Wuxuu magacaabay nin sakhraan ah ayuu magacaabay. Isla bishii gudaheedii, isla bishii waayaday, wixii sirdoonka ku jiray ee rag iyo naago magacyadooda banaanka.
Maya, wuxuu magacaabay oo
Ukaadi inaadeer. Inaadeer ii gala muudka, muudka ii gala inaadeer, muudka ii gala. Aniga waxaa rabaa caawa inaan si fiican oo balbalaaran wax u sharxo. Ama dhegaysta ama aan dhegaysanina, ama ka taga ama ha ka teginina. Qofku waxaa la rabaa hadduu aqliga u saaxiib yahay inuu madaxiisa intuu dib u celiyo waxyaabaha dhacaya xaggay in the beginning ka bilowdeen in la dhaho waayo. Beginning in the beginning intay ka bilowdeen? Maalintii Ciro la keenay ee la doortay ee madaxweyne la yiri, hay-adda sirdoonku ku dhaqaaqay, sirdoonkuu bedelay. Bishii gudaheedii wixii sirdoon ahaa ayaa banaanka lasoo dhigay magacyadoodii, waa la kala diray. Waxaa la yidhi ka taga xafiiska ka taga. Waxaa ku xigtay nimankii madaxtooyada ilaalinayay ee askartii madaxtooyada ahayd, ee weliba qaarna sirdoonka iskugu jireen madaxtooyada, qaarna askartii madaxtooyada ilaalada iskugu jireen. Shaqadii waa tii 140 nin shaqada laga fariisiyey, laga ceeriyey ayaa ku xigtay. Sirdoonkii oo la kala ceeriyaa ku xigtay oo hay-adda sirdoonkii la baneeyey, magacyadii banaanka lasoo dhigay. Waxaa ku xigtay in la xiray hay-adihii la xiray ee maaragtay nimankii maaragtay sirdoonka 16 maanta ay xabsi ku jirtay, xiranta, waxay u xirantana la garanaynin oo lagu haysto. Bal u fiirso, 16-aa xiran subeera wala oo wax lagu haysta oo la garanayn oo la iska xirtay. Bal u fiirso, labo waa tii la dilay, labo waa tii la dilay. Mid waa intii habeenkii inta la xiray, isla markiiba markii lasoo daayay, habeenkii ku xigtay waa ka dhiig ma tagay wiilshii sirdoon ku jiray, waad ogeydeen. Isla markiiba waa kii dhiigi ma tagay. Habeenkaasaa la xiray, habeenkii ku xigta lasoo daayay, gurigiisii markuu tagay isla markiiba waa kii dhiigga afka sanka ka keenay. 16-na way u xiran tahay. Maxaa markii dalkii ku dhacay? Dalkii waxaa ku dhacay markii waxaan ku leeyahay 400 oo nin oo dalka ilaalin jirto sirdoon ahayd banaanka la dhigay. Ee waxaan ku leeyahay kuwii madaxtooyada ku jirtana banaanka la dhigay. Dalkii marka yaa ilaalinaya? Dalkii sirdoon ma leh. Dalkii amnigiisi markaa waa loogu talagalay inuu amniga dalku uu gacanta ka baxo.
Maxaa yeelay nimanka loo diray ee ajandahan soo qaatay balaneerinka ee lagu laynayo dadka ma fuli karaan sirdoonka dalka jooga, ma fuli karaan dilka, dilalka qorshaysan ma fuli karaan. Waa in hay'adda sirdoonka baabi'iya. Hay'addii sirdoonka la baabi'iyey. Qaarna waxaa la yidhi tababaraan ini diraa, qaarna waxaa la yidhi shaqada ka taga, qaar oo sirdoonba aqoonin oo go'da yari go'da maaragtay weyn laga keenaa la keenay, hawd weyne laga keenay, cagaha ku boorle, dalka uu sirdoon u ahayn oo waxba laka aqoonin, soo tababarnayn, wax qori karin, wax aqri karin, new new ah, xitaa sida wax loo sirdoono oo wax loo keeno, wax loo dhadhageeyo, wax loo baaro ma yaqaanaan ayaa meesha laga soo buuxiyey. Maxaa loogu talagalay dalka marka? Dalka waxaa loogu talagalay in waxa maanta ka dhacaya dhacaan, in laba baabuur saaran la arko meyda, in mid sii jeedo isagoo sii jeedo la dilo, ilaa qaar shaabshuutar layskaga garaaco, maaragtay qaar maaragtay suuqa dhex taagan layska dilo, qaar midiyo lagu garaaco oo inta qof la xiro lasoo daayay ee la yiraahdo ninka waa jiifaaye, albaabkan kuu furay, orod dil, yacni assassination.
Sideed nin baa isugu tegay ninkaase isagoo hurdaa.
Marka inaadeeray mahadow, bal soo galo, arrinkaa sheegayo ma been baa ku jirta?
Waayahay.
Waa beenta, waxaasaad been ku sheegtay kuwiinay idheh.
Maya, suwa maya, qoran maayo walaal, walaashay baa ta qoran maayo, been baa, su'aalo badan baan kaaga jawaabaya.
Haye.
Horta marka hore walaal, Somaliland waa Somaliland.
Waa sax.
Reer kuma dhisna ee waxaynu nahay marka hore reer is urursay oo sharaftooda iyo qarankooda doonay inay horumar.
Waa kaasaa Booliiskii mujadido booliiskii.
Yar
Ninka booliiska waa kaasaa maanta Xamar dhex taagane, maxaa noo harsan marka?
Waayo, mas dhegeyso, anna markayga dhegeyso.
Waan ku dhegeysta, ku soco.
Waayo, horta marka hore waxaa tiri hadduu horta marka hore xilka waxaa la yidhahdaa waa wareegto, qofna lama dhalan xilka. Markuu dowlad cusub la bilaabo, ku xilka ka tuuray iyo ku keeriyaba isaga u taallaa. Somalilandna marka horeyso qof maahe, Somaliland waa wada lixle, soma garan. Talabaada walaashay aan kugu darayo, Xamar baa tiri habar awalla, Habar Jeclana way joogtaa, Habar Yoonisna way ka degtaa. Horta marka u horeysa qof shaksiye reer ma matelo, qaranna ma matelo, Somalilandna ma matelo. Kow, talabaada kale aan kugu daraya.
May, way dhoobayin, way dhoobayin, hadba dhinacay u yaacayaan, way dhoobayin.
Walaal, waxa weeyaan subeer walba waa laga helayaa, dhegeyso, way joogaan.
Way ku soco.
Waxaa kale aan kugu darayaa reer kale hadda Subeerawal shalay bay kursiga ka degeen, shalay yaa kursiga ka degteen walaale. Ma macaarada maanta tihiin mise maxaafid? Waa kow. Xusbiga Kulmiye la yidhaahdo gacanta ma ku haysaan mise kuma mise way idinka baxay? Waa laba. Talabaada walaal aan ku darayo, xilka kuwii maanta idinku macaarad aan lahaa ma tiidine, waayo annagaa maanta macaarad ku wacneen, laakiin dalka inaan wada dhisno oonu gacanta ku haynaa qurux badan. Waa laba.
Kuwiinay, anaa inankaa u jawaabaya, adiguna wixii kale ila arag yaa.
Waay, waan dhammaysanayaa.
Su-aaluhina weydiiyey.
Waxa weeyaan walaashay sharafay, marka hore Somaliland markaynu intaa aynu nahay in badan waxaynu ahayn sheegaan kow xilka wayn isku celcelina. Maantana waxaan xilka u wareejinaa, maantana xilka waxaynu u wareejinaa aynu u dunay waxa weeye sidee dalkeenna aynu hoos ugu eegno markaynu aragnay marxaladda iyo xaaladda aynu ku suganay aynu marayno. Waa laba. Haddaynaan isku dugnaan oo dalkeenna cadowga iyo nacabka aynu meel uga soo wada jeesan, Somaliland ma jiriso. Waa laba. Inantaas waxay ka hadashay xagga dhaqaalaha Somaliland inay Habar Awal u hayaan. Waa kow. Adduunka waa la arki jiray nin dhaqaala haya iyo nin ku ilaaliya. Waa laba. Waxa weeyaan marka habadhiisiisu mudhaxsadaan iyo Habar Awal, haddaana anagu kala jeedin oo aanan muddo waddadiisa marin, Somaliland islaan mayso. Haddaanu isku eegno kow, shaksi Muqdisho ka degay ama cid kastaba ha ahaadee inama matelo oo Somaliland ma matelo cidna iyaynanba dhift garayn. Oo haddaynu nacabka inu daloola u samaysano oo nacabka inu waddo suugu furno, hadda dhisnaan mayno, waxna maynaa kala lihin. Berbera, Burco, Hargeysa intuba waa isku xaafad. Kow, waxa weeye waxaa kale aan kugu daraya, qofka aynu garan weyno kursiga waa laga riday, aanu aragnay inaana hee uu cadow u xidho la leeyahay. Waa laba. Qofka hee Kursiga aynu saarno aynu fahmi weyno ima hawshiisa ka soo bixi waayo, waa laga turay. Xilku waa wareegta, qofna lamu dhan. Ima habar jecla ahaada, ima habaris ahaada, ima habar habar ha ahaada, ima cid kalaba ha ahaada. Waa laba. Waxaan kale aan kugu daraya, maanta ayaa la joogaa, waad aragtaa dee Hargeysa waxa ka dhacaya. Ninba hadda waxaan maqlayaa waxaa laga helayaa boqolaal madaxa duuban. Horta marka hore dalka Somaliland la yidhaahdo af xumana ma matasho, hadal xumana ma matasho, nacamna waxba ma yeeli karayaan. Hadday dowladaha adduunka soo raacaan, Somaliland hadday midaysan tahay, Siyaad Barre iyo ciidankeenu ugama dhulka ka kicina. Horta dhulka iyana isjiidan inaan maanta odhan dad madaxa duuban yaa Hargeysa oo intan Al-Shabaab ayaa laga helayaa yaan la odhan. Waxa weeyaan innagana waa inoo magac daro, Somalilandna waa magac daro, sharafteenna waa wax waddanka innagaa dhisanay, nacamna innagaa iska tiiranay. Waad og tahay xirriyaad baad ku jirta adigu xaggan, waad og tahay oo Soomaaliya kaa xigta, xaggana Etoobiya kaa xigta, Ogaadeen waad og tahay, xaggana badda kaaga xiran. Hadda Somaliland waa wada lixdi, way midaysan tahay lixdeedu. Nin baa hee Soomaaliya waa dadka marin kara. Waxaan idin sheegayaa, Subeer waa rag adag, ha adkaadeen. Waxa weeyaan ninka jilicsan ee Somaliland wax ka sheegaya ee ma waxa xun arkaya ee miidiyaha la soo fadhiisanaya, isaga liidnimo ku tahay ee leh rag afka duuban, madaxa duuban oo malaayiin baa Hargeysa jooga, oo muxuu u sheegi waayey intuu miidiyaha la tagay macadagu dhegeysiin u sheegaya. Waa laba. Waxaa kale aan kugu darayaa, Somaliland ilaahun baa wax yeeli karaa. Kow, haddii cid kastoo ay soo raacdo Somaliland cid wax yeeli kartaa ma jirto. Somal garan tii Siyaad Barre yaa halkan laga kiciyey, halkan yaa laga kiciyey. Somaydan garan. Waxa weeye maantana nabad baynu ku jirnaa.
Dee in unbaad ku celcelinaysaa inaad here soo
Dhaqal u baahan yahay inaan la midaysnaado yaa loo baahan yahay. Waxa weeyaan waxaan hadal idinku soo goonayaa, ma jecel, waxaan idinla jeclaan lahaa abbaareynta Somaliland gudaheeda ah wax yeelay inoo tahay.
Walle.
Kow, waa inaynu cadowga shay indha u yeelnaa sidii Muuse oo kale. Waxaa kale aan ku darayaa, aan idin leeyahay, Somaliland canjarafeynta dalka Somaliland gudaheedu waa nin naftiisa tooriyeynayaan u arka, nin qof naftiisa tooriyeynaya ee ma reeraha kala gurguraya ee ma Somaliland kusoo hoos noqonaya, waa nin xaafadiisa intuu ku noqday, gurigiisa dib ugu noqday, burburinaya wixii yaalay.
Soo koob.
Saasaan u arkaa.
Inaad shalay tolo wadigaad bakhaatimo maamulka la samaysanayay.
Waa
Soo koob walaal, walaal, su-aaluhii weydiiyo naga jawaabay, markaasaan kuu dhiibayaa inankaasoo. Walaal, raalli adigooga.
Waay.
Okay, ma ka baxday walaal?
Haa walaal, waa kamaan bixin, waan dhigay hadalka.
Okay. Maxaaday waxaad saddex meelood baan ka dhiganayaa. Waxaad tidhi horta Subeera walow wadankii maxaaday xilku waa meerta oo marba qof baa qabtaa. Nacam baan waan kuu qirayaa. Waxaad tidhi yaa kale, Subeera walow, ma mucaarid baa tihiin mise muxaafid? Maxaa tihiin? Annagu mucaaridna ma nihin, muxaafidna ma nihin. Waxaanu nahay qabiil qabiilada Somaliland ka mida oo muwaadiniina, laakiin la qojoqojaynayo, albaabadooda lasoo garaacayo. Markaanu xanuunsanno eenu talaagada ku jirno, kana ka saar, kana ka siib, walaal, waanu damqanaynaa annagu. Waxaad kalaa tiri, idhegeyso, idhegeyso walaal, waxaad kalaa tiri Ma xisbi baad leedihiin, ma xusbi baad haysataan?
Waan kuu jeedaa walaal.
Walaalo, xusbi aanu soo saaranay wuu jiraa, nacam, laakiin qojoqojaa jirta oo anigu xusbiga golihiisa dhexe kuma jiro, laakiin rag baa ka heshiinaya. Taasi meel bay iska taallaa, anugu kama sii hadli karo, kumana odhani xusbi baan leeyahay, mana lihi, laakiin rag bay u taallaa, ina rag baan isku daynaynaa. Laakiin annagu ma nihin dad kursi u cadhaysan. Horta taa meesha ka saara reer Somalilandow ee ku soo celcelinaya qof Subeera weli hadduu hadlo kursi u cadhoonayaa, way ooyayaan, way barooranayaan. Kursiba xaashaa lilah, annagu kursi uma cadhoonayno. Dowladda waxaan anagu soo haysanay 23, 23 sannadood. Okay, si fiicanna waanu soo hogaaminay, uma dudayno walaalahayo. Maxaaday Garxajisna annagu ugama xumin, laakiin annaga waa nala joqojoqaynaya walaal.
Walaalo, waa Maxaad saddex labiyo 21 Subeera wala in 7 bilood
Way dhan tahay. Way dhan tahay.
Waa ruucan.
Ayuu joogay Ciro. 21 Subeera wala heedhade ayaa nalaga dilay. Walaalo, runtaan kuu sheegaya, nalaga dilay. Jeel maxaad Mandheeraynu ugu jiraan. Waxa weeyaan waraar annaga waxa taagad baa nagu socdaa. Ma cabanayno, ma cabanayno, ma cabanayno. Dhegeyso walaal, cabasho nagama aha, laakiin markaanu hadalno yaana loo arki. Dee wait, wait walaal, dee wait, waan ka baxaya, waan soo koobaya. Ay suga, samrii lahow. Waan kuu samreyey. Eeg walaalo, markaan annagu hadalno yaana loo arkin inaan dowladda ataagayno, because waana la ataagaya. Ilaah baan idinku dhaarsheeyey, xusuus iyo baraarug iyo naxdin meydna lahayn. 7 bilood bay joogtahay, talaagadu maanu ku jirnaa sidii ice creamkii. Mana cabanayna hadda, ah ma odhanayno, laakiin markaanu hadalno yaana lamoodina dowladda u soconno. Annagu dowladda uma soconee, waxaanu leenahay sidan arrinta loo wada ha laga daayo. Waana ka baxay walaal, salaamu calaykum.
Inaadan, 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 please, please, please. Inanka waxaan doonayaa intaanu inanta u jawaabin waxba yar tusay. War inaadeero, waxaad War gabadha sugnay, waa u jawaabinaya ilan gabadhu waxbay kuu sheegtay.
Ma dhamaysata walaalo?
Aniga wey ninka su-aasha
Waan ka baxay, waan ka baxay, waan ka baxay.
Eeg, anu waxaan ku yidhi, walaalow, waxaad iska dhigtay nin siyaasadda Somaliland jaan gooya, ku doonana saara, ku doonana ka dejiya. Dowladdan waxaan u duunay baa tiri, xukunkii waxaan u duunay oonu maanta u saarnay Ciro. Eeg, aniga ha iskaga kaa dhigin nin jaan goynaya oo isagu
Adigoo ayaa marka hore adigoo ayaa.
Anigoo Subeera walaalaha.
Okay, suwara waa dadkayga ka soco. Marna isdiidi mayna.
Dhegeyso, dhegeyso. Aniga ha iskaga kaa dhigin nin siyaasadda Somaliland jaan gooya oo isaga looga dambeeyo, kuu doonana saara, kuu doonana rida.
Hadalka ha inaga xumeen, subar waa tuurta ku sitaa.
Hadalladaadii baan kala soo dhex baxay. Midda kale waxaa tiri Habar Yoonis iyo awal markay islaayaan annagu ragga ku dhex guntada ee kala badbaadiyaan.
Hablaha ka hadal
Annaga wax aadna kala badbaadinaysaa ma jirtee. Horta barta adigaa macaash ku qaba, mar walbana adigaa sugaya bahalageliya, adigaa jecel mar walba inay labadaa reerood iska laalaadaan saad kubadda uga dhex qaado kowdhe.
Ka soco.
Marka tan saddexaad Wadanka yaan la canjarafayniyo, wadanka yaan la baqbaqlayniyo, wadanka maxay iyo wadanka.
Ka soco.
Aniga adiga waan kaaga laxa jeclo badanahay, waayo adigu horta waxaad tahay mindi laba af leh kowdhe. Dhinacna Garxajisku waabuu cadaystay isagoo bartaasuu u boodo, anuu warkaygu uu cad yahay buu yiri. Laakiin ninka ka xun ee sunta ah ee la afgaran waayey waa adiga kowdhe.
Ka soco. Ka soco.
Waan kuu sheegaya, runtaan kuu sheegaya. Anigu dastuurkii waddanka ku tuntay, been sheegay, khaayina, ma garatay, oo intuu iska dhigay inuu dhexdhexaadinayo oo ma garanaysa dowladdii iyo qole jabhadoo buur gashay, haddana aan Ilaahay aqoon ee isrogay kowle. Annaga waxaasoo dhan waan la soconnaa kowle. Nimankanna maanta joogana waktigooda way dhammaysanayaan, ma garatay. Waanaan ula shaqaynaynaa haddaanu doonno, sunna ku noqon mayno. Laakiinse annagu marka yacni macaaridnimada malaa maanta adaa naga lahaayoo waxaad doonaysa inaanu kaah ku wada biirno oo ma garanaysaa oon maanta kula dhisno Maxamuud Xaashi. Markaad leedahay xisbiga Kulmiye, war xisbiga Kulmiye iyo anagu horta sheegaan dambe iyo food dambe kuu footeynayaa ma jiro. Siyaasaddana anaa jaan goynaya maanta. May maqlaysaa waryaa? War muu cararay? Anagu iskaga kaaga dhigayaa nin magaranaysa dadka inuu ka maskax badan yahay uu moodayaa oo annagaa jaangoyna waddanka yaan la canjarafayn. Dibindaabiyadaad waday iyo ictisaamka aad ahayd, maxay salaadiintaadu adiga kuu badbaadin waayeen markii Buqdharkayn la gubayey, ee Baladhiig la gubayey, ee dhulkaaga la ololinayay? Maxay salaadiintaadu u hadli waayeen adiga? Maxay salaadiintaadu kuu difaaci waayeen? Nin Habar Jeclo oo suldaano oo intaa dadkooda la leynayay maalin qura intuu meel isa soo taagay ka hadlay maad haysaa wareeca? Annagaa doonaysa inaad filim noola timaado. War annagu annagaa Baladhiig kaa keennay, Hargeysa ku keennay, tiyaan ku keennayna waad nagu haysataa maanta, ma garatay? Marka markii horeba annagaa daad kaala hadhay. Nimankaa Garxajis baa naga saxsanaa walaa. War waxaa isku soo xambaarina, waan ka dhaga adeegnay, laakiinse maanta waa ogaanay waxaa tahay. Waxba annaga anugu meeraysano, aan nasasabin oo ma garanaysaa, ha odhan Somaliland, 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 Somaliland. Intaad argagixisada ula heshiinaysay weeye.
Hadduu Muuse soo noqdaad Khaatimo biiraysa weeye, ma garatay?
Ma dhamaysta.
War waan dhameeyaan weeyaan, nin kula socdaana inaad here hablaha waxba ha badowsanin.
Waayahay, daba dhegeyso, dhegeyso. Wuxuu yidhi gabay baa waxaan ku hayaa, waxba yaanu xeernay marin xoololayn siina xaashinin libin kaa xistiyey xumihi xumihi xumihii waaya. Waxaan kuu sheegay saaxib, marka horeysa aan ku leeyahay anigu dhinacna horta marka hore anigoo aanan saarayn ta Somaliland ima ay ku horumarayso, ima ay ku dhismiso, ima ay mid qura ku noqonayso, ninka ka shaqeeya baan kow. Talabaada kale aan kugu darayo, horta adiga hablaha ka hadal wacano, garaadkaagu waa mid aad u liita. Kow, waxaa tiri haddii aniga hadday dhaamaan Garxajis, Garxajisduu dhaamo kama xumiyo, waa nin inadeerkayo ila dhashay. Kow, talabaada kale aan kugu darayo, aan ku leeyahay, haddaanan beri degan reer Isaaq bogo ma maale. Maalintay Somaliland khatar ee gasho baad ninka badbaadiya waa aniga. Kow, talabaada kale aan kugu darayo, Somaliland maalintay khatar gasho ninka lagama maarmaanka ee Somaliland badbaadiya waa aniga. Barina haddaan kaa xigin, beri horaa lagu iman lahaa oo halka hee waddanka lagaa qaadi lahaa. Taasina waa mid anigoo aanan jecleen hadalka kiisa xun iyo kiisa cajarafeynta ah iyo ka iyo qaranka wax yeelaya, anigoo aan jecleen ku idhaahdo ninba waxaan ka hayaa iyadaan soo doontay, daalahay soo doontay, soo ma garan. Anigoo aan Subar walla waxba ka sheegin, habar Garxajisna aan waxba ka sheegin, oo aan dhexdhexaadinta Somaliland iyo taan ku dhimanayo, haddana adaa sheekada duwaninow. Waxaan ku leeyahay, aan kuu sheegaya, adigu meeshan ka hadlaya, dhankan ka hadlaya, warkaa qabaan dhaafay hadalkii. Horta anu dhankan kaala hadlayay waad dhaafisayoo meel kalaad ka hadashay. Waxaan u malaynayaa kuwa raadkiyo aqoon hawdka maristiisa yaa tahay baan malaynaya. Waxaan u malaynayaa carab iska carab baa tahayoo waddanka aanan waxba ka ogeyn ana aanan ka aqoon.
War aniga igu mashquuline Aniga igu mashquuline, fikirkaaga ka hadalo, si wanaagsan u hadal, waa caytamaysaa.
Waxa weeye hadal walaal, hadalka adaa duwado hadal war hadalka meesha waa gole.
Laaga ilaalin.
Golahana adaa xaafadaha iyo reeraha dib ugu soo hadalka iga suga, kaa sugaya, ku dhegeysanaya. Xaafadaha adaa dib ugu soo noqday, laakiin dhankan ka hadlay ka qabaan dhaafay hadalka meel saraa ka hadlayay. Waxaan ka hadlayay Somaliland waa mid baan ka hadlayay, reeruhuna waa mid. Somalilandna marka horena innagaa dhisnay baan lahaa, haddana aynu ilaashano, soo ma garan. Laakiin adaaba kala guray oo yidhi adaa caynkan ahaayo, adaa caynkan ahaayo, wax sheegay, soo ma garan. Waayo adigu kii loo gabyayay baad oo kalaa tahay la lahaa.
Bal jaahilkaa daawo kii loo gab yahay war gabay iska
Lama hadlo. Lama hadlo, lama hadlo, lama hadlo. Uu saxbaalada, waayo adiga hablaha kaa Adaa kaa hablaha kaa hadal wacan, hablaha kaa hadal wacano.
Xayawaan baa tahay, jaahil baa. Ma jecli dalka ku
Waxa weeye nin baqaski haddana waa ku dhegeysanayay. Inaad cadhotana ma doonayo. Ragga waan kaftamina, soo ma garan. Waxaan kuu sheegayaa, aan kuleeya inaad yar markuu horeysa raggiina iyo hablihiina xiniyihiina hablaha la geliyey, because waayo hablaha harda halaa ka hadlayay baa ku hadal dhaama oo ku raganimo dhaama oo kulaf dhaama oo ka hadal wacan, soo ma garan. Waxaan u malaynayaa Kuwa carruurta lagaga tagaa tahay la yidhahdo carruurta sii hay.
Ay, amuur badana. Warniyow hablaha warheede Waryaahe, war waxaan kuu sheegaa, warniyow nin weynna waad u codeeg Nin weynna waad u codeeg tahay kawdhe, hadalkuna sida xaarku kaaga burqanaya.
Soo ma garan. Yaa.
Warniyow hadalkaaga afkaaga ka soo baxaya, bal waxaad ku hadlaysa daawo. Hablaha, war hablaha maxaad kaga meeraysanaysaa? Fikir baynu isweydaarsanay, dhiibo haddaanad jaahil ahayn. Waa maxay bal waxaasoo adigoo cooda la ka yimi ayaa doonaysa aniga inaad ii taliso?
Weligaa baan ku tali jiray, haddana waan ku talinaya.
Ayaw jalin ka dhaca, maxaa samayn ka dhaca?
Haddaan anigu aanan
Aabaa 9 bilood baanu ku dhimanaynay deegaan aad leedahay.
Waa caytamaysaa, waa caytamaysaa, waa caytamaysaa, naag naag dhaa.
Ruuxan iska gaada.
Waxa weeye haddaan anigu aanan beri degin, wallahi bega ma maaro, wallahi barta joogta lagu qiimo lama kabaa ka carar lahayd, sida Carabta oo kale, sida Carabta oo kale, wallahi lagu qaban lahaa, wallahi. Sama garan. Waxa weeye hore loo sheego, waxaa la yidhi ragna beri buu kaa xigaa, dumarna galbeed.
War bari adaa fitadaada lagu difaaca dowladnimada.
Oo yaa difaaca aniga?
Dee annagaa ku difaacnay dowladnimada, dowladdaas sameynay baa ku difaacnay. Somaliland adaa ku qaba.
War dowladda la sheego waa aniga, dowladda la sheegaa ee anaa sidaan doona kaa yeeli karaa.
Waxaad u Naga duminina naaramlaayo in adeer may maqlaysaa?
Kursigana ku saari. War aniga dhegeysta, aniga waxaa intaan ku ordina kursiga anaa ku saari kara, anaana kaa rogi kara, soma garan. Wallaahi run haddaad doonayso, Somaliland Ilaahay ka sokow, Somaliland Ilaahay ka sokow anay igu dhisantaa, soma garan. Weli miyaad aragtay naagow? Weli miyaad aragtay waxaa cid kastaba mucaarad yeelanayso anoo aan xil lahayn, kursina aan haysan, anigoo weli hadalka iga sug haaye, miyaad aragtay weli aniga oo mucaar Hadalka ma iga sugti?
Adigo jifa waa dhaansatay.
Muxuu anaga nagu dhaa?
Abaayo shanta boqol ku shaqaaya maxbuusyo.
War haya ha layla haya, naago naagu dhala.
Annagaa noo faaninayo.
Waa ninku, war ninku dil wuu gayaa, dil wuu gayaa.
War ninku
Hay, hadalka ma iga sugti? Waaryahay, waaryahay, hadalka waa la sugaa inaadeen. Hadalka ma waa dheh, hadalka ma waa dhehe, ma waa dhegeysa wey. Waaryaha, mid baan kuu sheegayaa, taan kuu sheegaya waxa weeye, ninka ragga dil wuu gayaa, dil wuu gayaa, laakiin qadafka waa lagu diloobaa, ma garan. Waxaan kuu sheegayaa, kursiga anaana kula saari kara, kaana rogi kara.
Maxaad saari kartaa? Xageed saari kartaa?
Haddaan habar, wallaahi haddaan Habar Awal kursiga u diido inaanad wallaahi urinaya. Hal maalin baan kaa beerayo oo jeegaanta aan ka beerayo, tii ku dhacay hibadeedu adiga weli haysta.
Waana la noolaan doonaa inaad erto doorashooyinkana way
La noolaan doonaya, la noolaan doonaya. War Soomaaliya, war Soomaal, horaa loo sheegay tan adeerow.
War meesha inaad wax ka noqotaa.
Lugta Faraska lama loolantiyo laandaroofaha lugtii durugsan. Horta aniga may maqli? Lugta faraska lama loolantiyo laandaroofaha lugtii durugsan, lowgii fog.
Faraska lonshaanka waxaa waryaa gabaya ku mareysana jaahiliyow. Ninkii cuuda soo qaaday ee wax kaa dhigay eedhe ayaan ahayn adeer, ma garatay?
Warta may maqli?
Ee siiraaya keenay meesha ee bari ka soo wada hangaraaracdayd. War walaalle, walaalle, Hargeysa bartankeeda walaaleba lama oran jirinba, ma garatay?
War adigu Hargeysana waxba kama tihin.
Oo maadaama Ayo aniga
Burcana waxba kama tihin. Berberana waxba kama tihin.
Banka oo keenay baan ahay.
Ma garan? Lugta faraska lama loolantiyo laandaroofaha ee lugtii durugsan, lowgii fog buu looyar ka hadlaayo, lafdhumadu ma soo aaminaan.
Dhulbaanto ma yihiin.
Laamigan maro. Hay, hadalka malaa sugiba karaya.
War anu ninku yaqaana anuu bari kulaha, aniga ma jabsan kartid.
Haye, inaa raami kuu sheego, inaa raami kuu sheego.
Salaamaya.
Qofka waa la dhegeystaa. Anu markay waa ku dhegeysanaya, laakiin ma dhegeysan kartid, soo ma garan? Dhulka Somaliland la sheego halka kala badho waa taqaanaa.
War Somaliland Maba aqoonsanin anigu.
Soomaaliya.
Maba Ka waran adiga aftadaada lagu ilaalin jiray, maanta adigu difaaco.
Ma aqoonsan sooma? What the fuck? Waxa weeye daba Somaliland anay ugu dhisan tahay, wayna dhisnaan doontaa.
Inay kugu dhisantay soo maa?
Midha waxaan u maleynayaa dadka midhaha xanuunka hayaan baa tahay, ma garanaysaa? Waxa weeyaan
Ku sheega ma xanuun baa in adeer?
War anugu qaranka, anugu reerka dhan ee Subara walaada waxba ka sheegi maayo.
Wade haddana
Laakiin
anigu un baan sheegay waxaan tiinay.
laakiin Dabalday reer dhan baa ka hadlaysaa.
Midda kale, annagii Garxajis annaga si kaa xigno walaalaha. Waxaad isku kaayo bahalogeliso iyo waxaad isku kaayo buquuqiso ma yeelan in adeer meesha.
Aniga daba may maqle.
Ku sameeyaan annaga nala dhasheene, ka bax adigu.
Imise jeer baan kaa celiyey? Imise jeer baan kaa celiyey? Inta jeena ku mariyeen.
War adigun baa naga dhex fataalaya intaasoo sukaayo dirayay.
Anaa dhex fataale hele 300,000 oo jeer saddex. War Garxajis haddaan anigu aanan nooleen, Garxaj haddaad habara war tahay, Garxajis mar hore kuwa siiba lahaa, wallaahi bilaahi watallahi, haddaan anigu Ilaahay ka dhalin.
War hadda habar warkii waxba iskama celisaan, waa idin qaanaa dee oo qoon baan idin leeyahay.
Warniyow adigu
Soo maad garan? Bal inta jeerba dadka soo warayso oo inta jeer aan kuu hiiliyey ee habar Garxajis aan kaa celiyey, bal dadka soo weydii.
Rusa waxaa tiri War nin baa iga qosliyay salaama inaad aragto kugu dambaabi maayo inaad ar salaama.
De maxay ugu damaataa? Taariikhna ma lihid, taariikhna ma lihid.
Arurusow.
Meel wax iskaga celisaana ma jirto. Habar Garxajisna bar hore ku cuni lahaa haddana adigu aanan nooleen. Hadda habar war
Yaa taariikh lahayn marka, yaa taariikh lahayn? Maadaa taariikh leh marka, Mahadow?
Walaal dekada isaga
Taariikhda Habar Awal weyse adigu aad leedahay waa tee? War noo sheeg.
Eerku yaan ku qaaday adigu. Eerku yaan ku qaaday.
May dee noo sheeg dee, waa hadda waad fiiri wiilkaad caynaysa, mogtaha? Habar walna waad caynaysa, isaga maada caynin, Habar walba caynaysa.
Isaga
Marka adiga taariikhdaad leedahay noo sheeg balan arag ogaane.
Isagaa
Taariikhda adigu aad ku dhex leedahay Isaaq waa tee? Ii sheeg.
Ma maqle.
Haddaba edab yeesha dee, ha iska caytamine.
Waa isaga caadka.
Edab ha la yeesho. Wax maaragtay, iska hadal kuma hadli kartid dee, iska hadal kuma hadli kartid.
Ya.
Taariikh ma lihid inaad reer dhan tiraahdo.
Maya inaad ninkan su'aalaha weydiiyo.
Oo qof ku cayso Taariikh ma lihid.
Isaga
Isaaq oo dhan baan taariikh u sameeyey.
Isugaa maqlaysa.
Taariikhda Isaaq haysto oo dhan anaa sameeyey. Taariikhda haysatiin waa tee? Habar Jeclaadee, Habar Yunistiin maxaa haysatiin? Dal ma difaacina, qaran ma dhisina, nolol ma samaynina, lacag ma idaan samayn.
Isagaa shuqa
Maxaa samayseen? Noo sheega.
Annagaa samanay lacagta adduunka ugu horeysayba nawareerada.
Lacagta samaysa waa tee? Xaggeed ku samaysa? Waxaan baastiriinta maxay ahaayeen?
Bal waayo in ku sheegi waayo adigu.
Wartag waryaa baastiriyo bilaa idibka adaan taariikhna lahayne, taariikhdaada ay ku eg tahay waryaa Gooja Cadde nacladiyo naclad u dhashay.
Inaad dowladnimada iyaga lagu difaacaa gawdhe, dowladnimada Somaliland ba wallahi iyagaa ku dan qaba. 9 bilood baa halkan raggeena ku dhimanayay difaacayay deegaanadooda oo lagu dagaalamayay.
Waxaan taariikh lahaynoo oo waxay yihiin jirinoo Waxaan kuley qurun qurun dhalayoo adiga dhanba taariikh aad u samaysaa, waxay inta kula soo hor fadhiistaan taariikh baa leeyahay kula soo hor fadhiisanaya.
Maya dee inaad kii Burco keenayna anigu ahaa, kii Hargeysa keenayna anigu ahaa.
Taariikhdu lee waa tee? Historygoo dhan, Soomaali oo dhan taariikhda Habara walaa ku qorane. Adal Empire ay ku qoran yihiin oo Ifad Empire ay ku qoran yihiin oo waxay ku qoran yihiin maaragtay Ingiriiskii bay ku qoran yihiin. Dalka waxaa ka xoreeyay waa Habar Awal. Xageed adigu ku qoran tahay? Taariikhdee adigu haysataa? Somaliland dhisitaankeeda anaa iska lahaa. SNM maaragtay guusheedana anaa iska lahaa. SNM aada aasaasin, maalka SNM lagu baxshaadan bixin, hubkii lagu dagaalamaya aada dhiibin. Xaaladda ku dhasha was.
Ha.
Aabaha ayay sinjigaaga was. Aabooda sooyinka furuuqdan furuuqdu dhashay Isaaqa waa in afku gambiyo.
Bal ka waran waa yaab.
Aabooda sooyin Dabadaa ka fulan daaroodku nacladu dhashay.
Bal isugu ay dhegeysanaysa horta.
Halkaas kula soo Nac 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 nac.
Waxaa buu taagan yahay. Aniga lahaantay lamama noolaan karo.
Taariikh iyagoo lahayn.
Aniga siyaasadda waddanka
Waxaan daaroodaa yaqaana sida dabada looga waso ka wasaana inaan ujeynaa.
wallahi billahi nimankaasaa yaqaan.
Nimankaasaa yaqaane furuuqda dhashay. Markay ka qaarna kabaha ha u siibtaan daaroodka ha leefleefaa, qaarna dabada ha ka wasaane abooda sooyinka.
Iyaga dantooda waxay ku jirtaa mar walba inay Garxajis isku diraan.
Gunka gunka dhashay. Isaaq baana anaa wax ka dhigee. Isaaq baana wax ka dhigay haddayna gumoobin meesha kaa taabto biyaha iska maray sharmudu.
Ilaada dantooda waxay ku jirtaa.
Ruuxa maa iska celisid Markaad qoslaysid maxaad la qoslaysaa? Wuuba ku caynayaaye. Way horta ula qoslaysid nimankiina Habar Awal ma iska celisin waryaa?
Inaadeer maya ma qosliyo.
Ma idinka ma raganimada idinka baalkiya?
Inaadeer
Miyayda xitaa hadalka aqoonina horta.
Wallahi walaalo maadkaa i dhegeysanayna ninkan waxaa hiidka gaadhsiiyey inantii Ramlo weydiiyey halkaa ka jirtay.
Yeelada ugu dambaysan soo galay mogtahay qolkaan uga tegay.
Ama intii hore xabadda ninka balaayaan ku dhigay wallahi billaah.
May waa qoslaysaa soo ku caynaya. Taariikh malid, taariikhduu haysto waa tee? Taariikhdu isagu leeyahay waa tee? Ingiriis haddii wax laga soo saxiixay anaa ka saxiixay. Haddii Soomaali la mideeyey anaa mideeyey. Haddii United Nation la tegay oo miis la dhigay anaa dhigay. Haddii Somaliland la xoreeyey anaa xoreeyey. Haddii dal la taagay anaa taagay. Muxuu taagay asagu? Aabii wasahan ugu daba nabnaaye. Waxaan samey dhuu sameynayay. Naclad baa kugu taal. Faraxan mu jeedaa qurunka qurunku dhalay. Way kasta wayna dabaajinayaan.
May, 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 may.
Waay dambigooda waxaan ka cabsanayaa ishooda iyo dambigooda inaan ka cararo waay.
War salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Salaam waraxmatullah.
Waxoo aan nasab ahaynoo anigu aan dad ka dhigay. Isaaq ba anaa dad ka dhigay. Isaaq ba Soomaali inuu soo dhex galo, Soomaali wax ka noqdo anaa galay, anaa sameeyey.
Waa abaalkeeda.
Isaaqa wax noqon lahaa.
War heedhe heedhe, war bal horta shaydaan Walaa nacdashay naga daaday, ma wanaagsana bilaa calaykum.
Maxaa ku taala?
Wuxuu dhacay marwey shaydaanka iska naar.
Maya, anigu cayda aflagaadadii cayda waa layga shidaa. Adeer, tolnimadiina ku ekaada. Haddaad tolnimada soo dhaaftiin, walaa dhulkaa idinka jaraya wallah.
War heedhe, waxaa shaydaanka iska naar imanaya balstage.
Maxaad rabtaa adiguna? Maxaa usoo korta meesha? Shaydaankii aabaha wase. Maxaa usoo korta meesha, waryaa? Maxaa usoo korta, waryaa, meesha?
Inaadeer caayin, inaadeer caayin.
Who are you?
Maxaad igu caayaysaa, inaadeer?
The who you are, shaydaanka iska naariyo waxaad leedahay waa maxay?
Maxaa tahay adiga?
Dee magacaygu waa Cabdirasaaq oo waxaan ahay nin Arabe, maxaad igu caayaysaa? Bal ii sheeg waxaas.
Dee waay usoo korta adigu meesha marka?
Marka maxaan doonaysay?
Dee meesha maydaan ku caweynin oo siyaasada ka hadlayn. Maxaa soo korta waxaa?
Haddaan ku caweynayna dee dhinaca caytamay adigu sharaab marka intaan xanaaqsan.
Anuma ninkaan ahay marka hadda.
Ha iga daba hadlin marka intaan xanaaqsanayo.
War heedhe, adu xaggeed ku aragtay?
Adiga lacagta ku marinaya adigana.
War heedhe, naabal horta shaydaanka iska naar. Adduunyada xaggee ku aragtay adi qof dembigiisa lagu qaado? Ma qofkii baan ahay adigu ku caayay? Dee abaa naga dhaaf riwaayadda bilaa
Axmedka iska qoslaya laba mid dacasa kale.
Dee maya, abaa maxaa naga dhaaf riwaayadda, waaba kula yaabanaya aniga yaaba qof kale ii dulmaraysaa.
Waxaan waa reer Waxaan waa reer Jabuuti. Ma Axmedkan ma ujeedaa? Waa Ciise Muuse reer Jabuutiga ah. Soo dhow. Waaba iska qoslayaa maanta dhan. Allah hooyadaa taa ku taal.
Dee adiga laftigaaga sideedoo kale reer Xamar tahay oo dee isku mid un baynu nahay. Ilaan dee dadku qofba meel buu ku dhashay.
Way adiga ma Cabdisaaqo. Adoo Xamar baa ka timi, laakiin ninkan Jabuuti uu ka yimid, ninka Axmed iska qoslaya maanta.
Allah waa qas.
Waa Ciise Muuse Jabuuti degan. Maanta tulkiisa lagu korcaynaya markaasuu iska qoslaya.
In loo gabiyo ayay Somaliland anay ku dhisan tahay.
Wallaahi waa qosol Yaa.
Inaad bas kay maqlaysa ninka inankow.
Waa idinla socday, wallah idinla socday. Hoostan ka
Inaad masi baan ula hadlayay, Ilaahay baan ku dhashay mise si waaqicaan tusay.
Maya, adigu tolnimadaad xeerinaysa, laakiin asagu listen, adigu tolnimadaa xeerinaysay, laakiin asagu tolnimada ma xeerinayn. Markaa aragto qof aa maaragtay, isfiiri adoo si wanaagsan ula hadlaya, si qaldan kuula hadla, haddaa aragto, you have to be inaad shidkiisa barto qofkaas. Go your limit aa la dhahaa, waryaa, istaag limitkaaga bastrio. War dhegeysta, qofka limitkiisa bar, meesha inuu kuu soo dhaafin. Hadduu tolnimada kasoo dhaafo, uu kasoo dheeraado, shidkiisa bar. Maxaa idinka qaldan, Sumeela walow?
Warun.
Of hal saacuu kula murmayay, anuu halkaasa koraan ka dhegaysanayay moogta, waxbaan ku mashquulsanaa, soo cadcadaysanayay moogta, iska soo cadcadaysanayay marka.
Waad maqlaysay ma?
Markaan seexanayo dee waan isdiyaariyaa waan maaragtay, salaadana waan iska tukadaa. Marka waxa weeyaan ninka qofka shidkiisa fiiri, qofka waa inaa wixiisa bartaa, waa inaa limitkiisa bartaa.
May, anu ma jeclayn de inaan caytamo, inaad anoo qolka ku caytamo meesha inaan inta sii
Maya dee qolka asaguba kugu caynaya, soo asagu kuma caynaya, ma asagaa respect ku siiyey? Fiiri, dhegeyso, waxay noola yimaadaan isaaqan xunxun ee lafaha yaryar ee gaagaabkaa, isaaqan xuna yaryar. Waxay noola yimaadaan intay soo istaagaan bay inta noola yimaadaan bay waxay yidhaahdaan, "Haa, dhadig baa tihiin, kan baa tihiin, history ma lihidiin, niic niic war niic" bay noola yimaadaan. Waxaa yaryar, waxaan maaragtay kurtumada ah wada yaryar, ma fahanteen adeer? Isaaq farihiisuna waa aniga.
Weyno ismaqal ma jiraa? Ismaqal ma jiraa?
Tujaartiisuna waa aniga, waxgalkiisuna waa aniga. Isaaqna anaa wax ka dhigay.
Allah kuu barakeeyo.
Aabihiin wase, nacladii nacladii dhasho wase.
Hay,
Waryaa, idinkoo laangaaba aniga ima soo hor istaagi kartiin, laangaab yahay.
Horta walaal isteji, haa, billah calaykum, waxaan ku weydiiyey wiinay hal su'aal iiga jawaab.
Kan wada laangaabkaahee iska caytamaya 4 saac.
Hal su'aal iiga jawaab walaal. Dee horta walaal su-aasheeda iiga jawaab adoo mahadsan.
Haynaada.
Lama maqlaayo miyaa, billah calaykum?
Waan ku maqalaa, ku soco.
Okay, thank you. Waxaan ku weydiiyey abaa, adoo horta sidaadaba xaggeed ku dhalatay?
Anuu Xamaraan ku dhashay.
Xaafadeed ku dhalatay?
Xaafadda Hodan.
Gaare Hodan baa tahay miya? Okay. Waayo haddaba waxay yeelaysaa, fiiri, anugu waa kaa waaya aragsanahay, laga yaabana inaan kaa weynahay, maogta. Anu hadda waxaan ahay nin Isaaqoo Araba, reer Muqdishaan ahay, Muqdishaan ku dhashtaan ku koray, haddana dadkan waan dhex imid oo waan arkay, maogta.
Dadkan waaba dad waalwaalanaada. Bismillah.
Kaasna waa waxaan ku noolaa, arrinta waxaan u malaynaya ilaa iyo 14 sano kale aan ku noolaa. Okay? Marka waxa weye dhibaatada ku haystaa waxay tahay hadda social media iyo wixii baa la qabsan laadahay, moogtahay, qabababababa waa yaabanta wax isla war dadkan waa iska qayli weyn yihiin, marka waxba lagama qoro.
Maya.
Ilaahay baa
Aniga horta in badan iska dhegeystaa, ma fahanti? Hadda cabaar baan dhegeysanayay, halkaasaan moogtahay uu iga yaala taleefonka, laakiin kor baan kala socday oo hadalladooda waa maqlayay. Asaguu iska qoslayay kani maanta dha hadalkiisu ku qoslayay, dhaq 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 dhaq.
Axmed soo yaaqay maaha, soo Jabuutiyaan maaha Axmed.
Waa iska Jabuutin, waa yaakii, ma fahante?
Dee annaga Jabuuti jalaatadan ka xoognaa.
Kana wuu ku Hadalkii ku nanabaya, ma fahante? Hadalkii ku nanabaya, ma fahante?
Fiiri kuwiinay, Jabuutiyaanka markay Hargeysa yimaadaan, maaragtay, baadaan ka qaadnaa, waa baadnaa, ma fahanta adiga?
De waaba iska miskiin, waa ujeedaa.
Haa, iska waxa waaye yaaqiyaa la dhahaa iyo kaadeesh iyo maash baa daay iyo waxba sheeg sheegaan, moogta adiga.
Abo, naagta waxaa meeshaan fadhida Hawiye dhalay inaadeer oo kaftamin oo wallahi afka ka laadaysa, wallahi afkan ka laadaya wallahi. Waliba anigu gacantaan ka hadlaa, wallahi gacantaan ka hadli lahaa haddaan Hargeysa joogana, wallahi.
Fiiri kuwiinay, sheekaan rabaa Sheekaan rabaa inaan kuu sheego.
Gacantaan wallahi ka hadli lahaa. Isaaq badanaan ku dhahay, wallahi bilaahi tallaahi futada u foorarin lahaa. Ilaahay baa iga sarreeya.
Ma ilaahay nooma kaa keena meelahaad iska
Ilaahay baa iga sarreeye. Haddaan Hargeysa imaadaan ku dhahay, Isaaq badanoo shid ah ayaan u dhaarsanahay wallahi, oo weliba futada u foorarinaya.
Ii
Nacalada nacalada dhash.
Dayukaada gabadhna waa too dee futo iyo balaayin kama sheekeyn karna.
Waar futadooda ha wasa.
Waxaan ku
Astaqfirullah. Halo idhaahda.
War heedhe, heedhe, ii dhegeyso.
Waxaa lagsanahay.
Walaal, i dhegeyso abaayo. Waxaa igu dhacay mataqaana, Hargeysa intaa imaaday tuutusanadii waxaan ku Cariifa wuxuu igu yiri mataqaana, Cariifa wuxuu igu yiri, war hooyadaa waxaa ku sameeyay muxuu ahaa kaa Xamraawiga ama ogtay, nin Muqdisho ku korayo.
Wallahi bilaahi aaboodu soo. Mid maaha.
Waxaan ku uri Habargidir iyo Abgaal. Habargidir iyo Abgaal waxaan ku uri soo feer ugu wada ku caqliyaysta iyo meelay xabada ka dhacayso oo hooyadiis wax laga sheegay, ka hor adiga maxaa samayn lahayd? Kii aan gig ku qaado isha iyo intaasaaba madoobaatay, moogta, lafana waa jabtay, lugiya iska dulqaadba. Haddana waa ninka hooyadii caynayay. Marka waa kala duwanahay dadkan, afkay ka hadhadlaan, gacmihii taagtaagaan, way saxayaan.
Gacmaha Gacan dheexaa waa jebin lahaa ani marka.
Ha, marka isku mid.
Gacan dheexaa, dhegeyso, markaan ku leeyahay futadan u foorarinaya, waxaan ka wada mataqaanaa? Yacni lugteyda jebin lahaa ayaan ka wadaa.
Hadduu rabo gudu afka kaa gelin
Wallaahi bilaahi tallah, Ilaah baa iga sarreeya, afkan ka laadi lahaa wallaahi. Ilaahay baa iga sarreeye, rag iyo naagaan ku dhahay, Ilaahay baa iga sarreeye, waa layga sheekayn lahaa ayaan ku dhahay.
Marka
Gacan intaan ula tago ayaan waxaa wallahi bilaa koodkasa jebin lahaa. Maalin walba mid koodka jabanaa laga qaadi lahaa meesha.
Marka waynu kala duwannahay, aan kuu sheegay, waynu kala duwannahay, moogta.
Waxaan moogtahay Qurunka waxaan waa eeyo.
Waynu kala duwannahay. Marka taas laga yimaado.
Wallahi ciilka iga haya Ninka suu nin wiilka u caynayay, yacni suu wiilka u caynayay, kalabnimada, eynimada, naxariis darada, saqajaani.
Soo nin reer bariya maaha, soo nin reer bariya maaha.
War xitaa nin tolkaaya la hadlaysaa Ma islaha, yacni Habar Jecladu iyo Garxajisku waxba kuu reeba maayaan.
Maya, soo nin reer barya maa, yaaqigana iska arko dee waa u libaaxeen.
Yaakhiiganu iska arkaday miskiinka.
Annagaa wax ah, annagaa maaragtay dee idinkala
Kana waaba iska qoslaaba, waa reero qosol.
Annagaa sidan ah, annagaa keer ah.
Kuwii inaad maama ninku saa ima bahdilin, ninka kabahan la dulmaray markii hore. Anaa jidka
Axmedkana wuxuu iska leeyahay Yaaqa waxaan kaa iri Axmed Axmedkana wuxuu iska leeyahay, yaaqa waxaan kaa iri, moogtahay, maash baa da'aayo, yaaqa waxaan kaa iri.
Waxaa la dulmarta male. Ragga ragga iska celiya.
War dee adna saahay bahdilin de inaadeer. Bay dulmartay wadada igu xigtaa.
Way sax, waa kula kaftamaya, waa kula kaftamaya, waa kula kaftamaya.
Anaga reexamar haddaan nahay, dhegeyso, anaga reexamar haddaan nahay gacanta ka hadalnaa. Fiiri, anugu wallaahi bilaahi ma caytamo, adduunka Ilaahay cayda u nacba. Hadda meediyaaba cayda ku bartay, awal maba caytami jirin. Laba kalaan haddaan qof isdhaafsano gacantayda kortegi jirta, Ilaahay baa iga sareeya, gacantayda kortegi jirta, ma fahantay? Maba ku adkaysan karo qof maaragtay eerateran ka qaadaa qofka.
Waa lagu xirayaa markaas adigoo maaragtay dee Qoon badanna waa lagaa qaadaa. Yurubna hadday jirto waa lagu xirayaa, maxaa yeelaysaa marka?
Ma Yurub hadda gacanta kuma qaadee, Yurubaa ka baqdaaye.
Ilaal, be careful.
Laakiin Hargeysaan u dhaarsanahay. Waxaan rabaa Garxajis badan iyo Habar Jeclo badan yaa inaan dhulka ku jiido, waa ballan taas. Hawar awal hawar awal hawar awal ay barteene kaxuna Gaboose ee lugaha gaagaaban leh kiiska u dhaarsana horta kaas horta lugaha ka jebinayaaba ha Gaboose.
Maxaa ka rabtaa? Maxaa ku haysataa? Gaboosaasi ah wallahi.
Ha.
Muxuu ahaa kaasina?
Wallaahi bilaahi tallaahi, dad badan aan u dhaarsanay
Gaboose ma kan dhakhtarkaa sheegaysa?
Haddayna wallaahi ka oysiinan dhihin gabadhii kuwiin ahayd waxay noqotay bahalkii meeshan kaa taabtay biiska maray. Hargeysana waa usoo socdaa aniga meeshaad iiga faka lahaydeen diyaariya.
Gaboose yuu ahaa? Gaboose yuu ahaa, maa fahminaya. Ma waxaan meelaha qalqaaliya?
Maxaa Meelahan joogjoogay iyo ah.
De waxaan qurbahanay ka soo hadlnaa iyo qol yar maxaa Yarayaado.
Waa kii kaasi?
Waa mid xun rufyaan oo meelaha ka caytama.
Waan ku salaamaya walaal, habeen wanaagsan.
War heedhe, nala baashaal, maxaa kugu dhacay? Gaba carartare.
Mana saaxiib, barre shaqaan galayaa.
Yaakhiga shaqo gelaya shaaqi yaakhi.
Dadka dhama shaqay galaya, bilaa shaqaa maa jira.
Kuwinayda anugu Canada ka imi, imika Jabuuti fasax baan u joogaa. Wallahi saa ma garanaysid.
Horta qosolku ma u dhalatay? Qosol waa iska qososhaa uun.
Aad iyo aad.
Yeah. Waxay iska faraxsanaa tahay maantana, waa iska faraxsan tahay.
Dee ma arag inaad anigu problem ma arag.
iska Farxaa yaaqaygu. Hadda ninkan iga warran bal, ninkan muxuu ahaa meesha askariga laleeyahay Muqdisho ka dego, haddana beentiisa caawa leh Nairobi aan joognaa kulaha anagii fanaaniinta. Maxay tahay sheekadan?
Waa beentiisa inaad dhan xamru ka degay.
Cashar kale soo qaadanaya miyaa sida dadka loo jiciyo?
Fanaaniinta muxuu Fanaaniinta ka daba doona miyuu heesaa?
Wuu ku daba dhuumanaya, waaba la yaabanahay.
Waa beentiisa inaadan.
Walaalkay xanuunsanaa wuxuu joogaa kulaha Kenya, Hindiya u soconaayo qaraqaro. Waxaan isdhahay xoogaa laba cashar muu soo qaadanaya haddana.
Waa beentiisa inaad laba cashan maahane, ninkan waxaa loo diray xamara loo diray. Waxba soo qaadanaya.
Marka waa isqarinayaan, waa isqarinayaan marka. Waa isqarinayaan. Inuu derbiga Somaliland waa ku dumaysa.
Hargeysadii waxay noqotay Bahalagaleen naadir bahalagaleen noqotay.
Yaa.
Hargeysadii bahalagaleen noqotay.
Bala waxay noqotay meel oo maaragtay.
Idinka hadda arabaatiin, maxaa idinkaga yaala?
Annaga habraha dhanba waxaan rabnaa inaan qoorta ka jebino, ma fahamtay? Waa nagu kibirteen, waa nagu kibirteen. Habraha way kibreen, ma fahamtay?
Dhiyo waxay nafteeduba ogoshahay arabaa ka jira horta moogta.
Ma arabka iyo dee waxa waaye.
Reerkan arab inaadeer Allah barakeeyo yaa.
Ma dhib badnin annaga, tolkana kuma dhacdhacna, ma ogti?
Maya wallahi inaadeer, dad ilaahay ka taxadaraatiin, tolkana waad ixtiraamtiin. Balaayada lagu ba'ay waa garxajiskani.
Maya, hadda waxaa
Habar jecladan kaarta qabta.
Haddaan hadda qoladaas nahay, meeshaan waa la yaabanahay, ma ogtay? Macaankii idinkaa ku ururaayo, waa isku qabqabsanaysaan digsigii, idinkaa meesha lagu duminaayo, ma fahantay? Lixdanka idinkaa xamarna geeyey. Annaga waxbaa marka inaa markasta arbiter aa naga dhigtaan maaha, ma ogtay?
Okay, hadda maxaa ka qabtaa haddaynu dalkeeni lasoo noqono oo
Waxba kama jiraan waxaas, waxba kama jiraan horta.
Dhegeyso, intii habara washa iyo arabka iyo degan yihiin in dowlad ka dhigano, habar jecladan iyo garxajiskan waalan iska saarno, gadabursigaas wax la qaybsano, maxaa ka qabtaa?
Horta reerkan gudbiirsiga iska masaakiin waaye, ciisaha yar iyo nala degan naga dhaaf, masaakiin waa kuwaas, ma fahanta? Ma tira badna, ma fahanta? 300,000 ee dhulbahantaa iyo warsangeliga yaa ka dhib badan. Nimankan waxaa waaye iska reer galbeed waaye, ahuuna waxaan ku urila iska kaalayihin, mogta? Ma ku dhibayaan ayaga, ma fahamtid? Habrahanaa soo haray marka saddexdaan.
Uunada ama dhib noqotaa hadhowto uunada.
Maya, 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 dhib ma laha, dhib ma laha. Anaa meesha anaa ku aqaan, iska dhaaf. Admaad soo arkin dadkan, moogta? Marka dhibaato waxay ka taagan tahay annaga haddaa Arab sheekh shaxaaq nahay, waxaan rabnaa saddexdan habrood inaan ka fikirno, ma fahantay? Saddexdan habrood way kibreen.
Saddexda habrood ka taqalusaday aad baa mas'uul.
In si fiican loo gudo waayo marka, maogta? Si fiican uma gudnaa la dhahay habroho.
Afkii iga xumaaday baryaan afkii iga
Annaga laftigan afkiyaa naga xumaysay. Waxaan rabnaa habraha inaan qoorta ka jebino, habrahan qoortan ka jebinaynaa warkii.
Wallaahi meediya, wallaahi bilaa balaaya laga soo
Annaga dulqaadkaa naga dhammaaday.
Dulqaadkaa naga dhamaaday akhay, wallaahi bilaa.
Mana isdhahan iska dhaaf Ma fahantay?
balaaya laga soo doonay.
Idinka waxa waaye macaankana kama dhargeysaan, qofkana markuu maaragtay uu maaragtay digsiga gacanta gashtana waxa waaye waa kibraysaan, moogtahay? Waa kibraysaan, ma fahantay? Marka annaga hubkeena waa noo diyaarsan. Waxaas beri horaan annaga maaragtay, annaga waxa waaye wiilka Arab markuu uu 14 jir gaaraa qor loo
Haddii la isku dhufto marka idinku marka yaa la jirsanaysiin, garxajis iyo habara walada isku dhufato?
Labadiinaba waa qoorta saddexdiinaba qoorta idinka jebinaynaa ku horta labadaa nala degan magaalada, maaragtay? Ciidagalayarahan iyo isxaaqan iyo waxaan barqaa horta aan dharbaaxaynaa, moogti? Ma fahantay? Ya.
Ilaa hubkina hadda anaguna ag yaallaa, moogtahay, xoogaa qoryana waa haysanaa.
Maya, hadda Habar Awal iyo.